Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alle goortoonii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankini bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Maanta waxaynu ka hadlaynaa wixii ka dhacay magaalada Ceerigaabo shalay iyo wixii maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo duleedkeeda, weliba meesha la yidhaahdo Yufle. Sidaad ogsoontihiin shacabka Somaliland, magaalada Ceerigaabo waxaa lagu soo guray baryahan iyo baryahanba ee ku soo qulqulayo hubka fudud, annagoo og in magaalada Ceerigaabo duulaan lagu soo qaaday. Sidaa darteed magaalada Ceerigaabo duulaanka lagu soo qaaday wa ayo ciddii ku soo qaaday? Waa dad diidan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taas annagoo ogsoon, shalay wixii dhacay baynu arkayno, halkaa dhimasho iyo dhaawac ka dhacay. Dadka ku soo duulana waanu iska garanaynaa, laakiin mas-uuliyadda ayaa iskale weeyaan. Mas-uuliyaddaa cid kale dusha ku dhigan mayso ama dusha laga saari maayo. Mas-uuliyadda waxaa iskale barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba maayarka magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay maayarka magaalada Ceerigaabo, Ceerigaabo yarad inaad ku bixiso waa habeenkii xali tegey, adiga iyo barasaabkaba. Waxaynu ogeen hubka ku soo qulqulayay in aad arkayseen ee aad ka aamusayseen, oo waxaynu arkaynay in magaalada Ceerigaabo duulaan lagu soo yahay, dabadeedna in laga xiray layrkii laga jaray oo biyihii laga jaray in idinka aad u fasaxdeen. Waxaynu ognahay nimanka hugunta ah ee duulaan ku ah Ceerigaabo kana mid ahay Somaliland, hubkii laga qaaday inaad idinku aada celiseen. Sidaa darteed mas-uuliyadda waxaa iskale maayarka magaalada Ceerigaabo iyo barasaabka. Wax alla wixii dhibaato ay ka dhacay magaalada Ceerigaabo, cid kaloo dusha loo saarinayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto, waayo cadowgaaga lama soo dhawaysto, hubkana looma celiyo. Bal ka warrama, bal qayb ka mid ah Ceerigaabo iday ka taageen calankii Soomaaliya nimanka hugunta. Sidaa waxaynu leenahay shacabka Somaliland aynu la wadaagaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa timirba laf baa ku jirta. Mas-uuliyaddaana waxaa iskale labadaa nin, laakiin waxaan u sheegayaa Ceerigaabo in aanan yarad lagu bixin, khaasatan maayarka. Waxaan leeyahay Ceerigaabo nimanka huguntaa way ku dhaleen, waynu ognahay in weliba ay ku dhaxeen. Ceerigaabo saas ku bixi maysa. Haddaba dalkan dad baa u dhintay, dad baa soo difaacay. Sidaa darteed si dhayalsan in ay gacanta Somaliland kaga baxdo marnaba laga yaabi maayo. Aan isku soo wada duuduubo, waxaasoo dhan waxaa ka daran Yufle meesha la yidhaahda maanta waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaa maanta ka dhacay, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd in gurmad loo fidiyo. Cid alla cid u fidisa ma jirto. Salaada halka ka xirmi la-daan waynu garan laanahay. Haddaba gobolka Sanaag mas-uuliyadda waxaa iskale ama guud ahaan oo Somaliland mas-uul ka ah madaxweynaha la dhaariyey Cabdiraxmaan Ciro. Waddanka asagaa u dhaartay. Haddoose asaga waxba ka ogeyn arrinkan oo raalli oona ka ahayn nimanka hugunta inay Ceerigaabo la wareegaan ama Ceerigaabo ay duulaan ku qaadaan, haddoose asaga la ogeyn, muxuu tallaabo deg dega ugu qaadan laaya? War waxaynu ognahay Cabdiraxmaan maanta war saxaafadeed buu soo saaray, waana madaxweynihii qaranka. Ma ninka odhanaya dadka isku haysta gobolka Sanaag nabad baan ugu baaqaynaa, ma madaxweyne laga fishaa? Ma madaxweyne wuxuu ku hadlaa? Ma madaxweyne wax fikradiisa ka soo baxa wax caynkaasa? No. Taasi waxaynu leenahay mas-uuliyadda waxa weeye marka laga soo tago barasaabka ee gobolka Sanaag iyo maayarka magaalada Ceerigaabo, waxay dusha ka saaran tahay lagana xisaabtamayaa Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waddanka asaga ka mas-uulah. War miyaad aragteen madaxweyne Muuse markuu joogay Ceerigaabo hugunta saa ugu soo haliilaysa? No, ma aysan dhicin. Laakiinse macal asaf wayna ka xunnahay Cabdiraxmaan Ciro maanta jooga in Ceerigaabo qayb ka mid ah laga taaga calanka Soomaaliya.
Shacabka Somaliland waxaynu leenahay, tana way nagu dhacday, laakiinse idinkaa iskugu wacan. Fartiinana waad eedaysaan, fartan maad aragtaad ku codayseen, Ilaahay maad naga goysaan baad odhanaysaan, waayo idinkaa doortay. Bal u fiirsada haddaba, sidoo doonaba ha ku yimaado, laakiinse waxaa waddankan mas-uul ka ah Cabdiraxmaan. Waxa lagala xisaabtamaya waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka barasaab ka ah gobolka Sanaag iyo maayarka magaalada Ceerigaabo. Wada shaqayn baa ka dhaxaysa, waana waxay ugu talagaleen. Ma shacabka Somaliland in la mashquuliyo ee dhanka Ceerigaabo lagu mashquuliyo Cabdiraxmaan Cirana oo aargoosi siyaasadeed oo ka bilaaba caasimadda Somaliland? No, taas annaga u qaadamayna. Shacabkana shacab lamana habaabi kara ma aha. Ciidanka qarankana waxa weeyaan inay waajibaadkooda gutaan way ku qasban yihiin, laakiin xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay garbahooda istaagto, waxay sahay u baahan yihiin inay siiyaan. Yufla saaga dagaal baa ka dhacay. Xukuumadda miyay gara weyday halkaas inuu duulaan kaga soo socdo? Oo waxaynu ognahay ciidamada halkaa ku sugan ee jiidda hore jooga. War markaynu waraysanay in ay dhabarka u jeedisay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland, halkaas idinkaas dhigay. War waddankanna difaac buu u baahan yahay. Madaxweynihii la dhaariye, waddankii loo dhaariyena, war saxaafadeedkiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo dadka isku haya gobolka Sanaag nabad baan ugu baaqaynaa. Maanta Cabdiraxmaan ma inuu erayada iyo wax la mida uu yidhaahdaba? Waa madaxweynihii qaranka, asaga mas-uul ka ah. Halkoo inoo wadaa? Mase qandaraas buu ku soo qaatay in Ceerigaabo ee ka baxda gacanta Somaliland? Macnaha waxaynu anagu u fahansannahay in Ceerigaabo oo madaxweynaha haatan jooga loo dhaariyay daraatoole Cabdiraxmaan Ciro in gacanta Somaliland inay ka baxdo inuu raalli ka yahay, waana waxyaalihii lagula soo heshiiy baynu aaminsannahay haddaynu nahay shacabka Somaliland. Bal ciidanka intaa la eg ee weliba gacmaha laga hayo ee calanka Soomaaliya qaybo ka mid a Ceerigaabo laga taagay, war hore miyay u dhacday? Jawaabtu waa may, hore uma aysan dhicin. Bal eegada oo madaxweyne Muusa joogay miyay dhacday? May, ma aysan dhicin. Allah yarxama raaximiin, madaxweyne Siilaanyo ka horreeyay madaxweyne Muuse, miyay dhacday? Ma aysan dhicin. Madaxweyne Riyaale ka sii horeeyey Siilaanyo, Allah yarxame, miyay dhacday? Ma aysan dhicin. Sidee ku dhacday in loo dhaariyo Cabdiraxmaan Ciro mas-uuliyadda dalka in qayb ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo laga taago calanka Soomaaliya? Macnuhu waxay ka dhigan tahay asagaa raalli ka ah. Macnuhu waxay ka dhigan tahay asaga ayaa, ma garanaysaa, ku soo dhoweeyey. Siyaasadihiisa qallibanna weeyaan. Horena waan u sheegay siyaasadiisu inay fashilan tahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. De bal u fiirsada haddaba, ilaa inaan wax isku qarina ma aha. War gaadiid baa la soo geliyey qayb ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Sidee ku dhacday in magaalada Ceerigaabo gudaheed niman diidan qaranka Somaliland inay ugu dagaalamaan haddaanan lala shaqaynaynin, oo weliba rag mas-uuliyiin ahayn la shaqaynaynin, oo weliba Somaliland deysar ah oo weliba xilal haya? Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, Ceerigaabo yarad loo bixin maayo. Waa degmo ka mid ah Somaliland, waana loo dhimanayaa, dhiiggana waa loo shubayaa. Madaxweyne Cirana waxaynu ka sugaynaa inuu halkaa uu ka soo saaro war cad. Hadduusan ka soo saarinna, waxaynu u aragnaa inuu asaga raalli ka yahay in gacanta Somaliland ay ka baxdo Ceerigaabo. Yaan waxba haddee ummadda la mara habaabin. Heshiiskii aada la soo gashay nimanka cadowga Somaliland ah ee uu heshiiskaasna uu yahay in Ceerigaabo ay gacantooda ay gasho siday maamul goboleed u helaan, bulshada waa inaad u caddaysaa. Qarankana waxa lagugu dhaariyey dalka iyo dadka iyo diintaba inaad difaacdo. Sida diinta loo difaaco ayaa Ceerigaabana in loo difaaco muqadas u tahay. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, yaan waxba nila mashquulin. Nin jeclaysiga inaad iska daysaan. War heedha, Ceerigaabo weligeed tegi mayso, laakiin ninka shaksiga ah Somaliland wuu ka tegi, ama cod buu kaga tegi ama wuxuu kaga tegay geeri.
Laakiinse Ceerigaabo weligeed way taagnaanaysaa. Dee bal u fiirsada da, Ceerigaabo weligeed way taagnaanaysaa. Laakiin waxaynu leenahay madaxweynuhu maanta kama aanana filaynin inuu yidhaahdo dadka isku haysta Ceerigaabo nabad baan ugu baaqayaa. War dal dhan oo duulaan lagu soo qaaday sida uu odhan karaa nabad baan ugu baaqaya dadka isku haysta Ceerigaabo? Reere iskuma haysta Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa isku haysta waxa weeye dad diidan jiritaanka Somaliland. Asagana wuxuu ka dhigayaa dad inay isku haystaan Sanaag. No, taas waynu kaa diidnay, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, taas waynu kaa diidnay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, war reer Somaliland oo qarankan aynu difaacano, mas-uuliyiin ma hayno. Madaxweynihii dhan aad arkaysaan ee la doortay ee soo doonaba ha ku yimaadee ayaa maanta war-saxaafadeedkiisii uu ka mid ahaa in halkaas dadka isku haysta nabad ayaan ugu baaqayaa buu yidhi. Ma af madaxweyneha? No, ma af madaxweyne. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.